Laakiin okay, waan u jeedaa, waan u jeedaa, waan u jeedaa. Fayraska ayaa taaka taaka ah. Qad baan jirin, qad baan jirin. Bad baan galay allayle. Okay, ku soco. Waxba ha u joojinin. Sheekada wad. Dhegaystayaal, daawadayaal, fayris inuu jiray baan rajaynayaa. Jenaraal Liibaan Shuute ayuu la hadlay. Shuute wuxuu yidhi, Shuutow, kiiskan maxaad ka damacsan tahay? Shuute wuxuu yidhi, ninkan dil baan ku xukumayaa. Sheegow waan tooganayaa, waanu ku dhawaaqayaa. Arrinkaasi waxaa ka xanaaqay Liibaan Caliyarow. Ereyadii uu yidhi ayaan idinla wadaagayaa. Wuxuu yidhi, Shuutow, go'aan keligaa ma qaadan kartid. Kiiskan waa halis. Arrintan keligaa ma go'aamin kartid in Sheegow la dilo. Kuma dhawaaqi kartid. Ninkan waa dulmane. Isagaa dulman, waa wada ogna. Hadday ciidan tahayna waan kaaga soo horreeyey. Haddii sharci iyo garsoor tahayna waa kaaga soo horreeyey, waa kaaga aqoon iyo khibrad badana. Kiiskan xalkiisa waxaa weeye in hoos loo xalliyo. Laakiin haddii go'aan aad keligaa qaadatid oo ma arkayse Sheegow la toogto, waxaa ka dhalan doontaa musiibo aan la dejin doonin. Dhaawac ayaana soo gaaraya garsoorka Soomaaliya. Kiiskan waa loo wada jeedaa, ninkan wuu dulmaya. Wax badan baan ogahay aniga, arrimahana waa kaaga horreeyaa. Keligaana go'aan ma qaadan kartid, mana la toogan karo iyadoo macnihii aan go'aan la wada qaadanin. Haddii ninkaasi go'aan inta qaadatid aad toogatidna, garsoorka Soomaaliya halkaasay ugu dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maalin dambe garsoor Soomaaliya ma aamini doonaan. Qabyaalad cad bayna noqonaysaa. Haddayba qabyaalad tahay dadka ay u arkaan. Haddii Sheegow la soo wado la toogto, qabyaalad cad bay noqon. Dalkana ma arkayseed xaalad kaluu geli karaa internationally iyo internally. Kiiskan waa loo wada jeedaa, ninkan wuu dulman yahay. Shuutow, ma toogan kartid, keligaa ma xukumi kartid. Kiiskanna xalkiisa waa in hoos loo xalliyo bas. Waxay noqonaysaa qabiil qabiil toogtay. Garsoor ma yaal meesha. Ninkan gurigiisaa lagu weeraray, waa loo wada jeeday. Gurigiisaa loogu tegey. Sheekooyinka isbaaruu dhigtay iyo intuu ka dhacay ma shaqaynayso. Sheegow waan joognay, Shuutow waan is ognahay, gurigiisii Madiinaa loogu tegey, Kaawagoday. Waa lagu weeraray, cunugiisaa lagu dilay, gabadhiisaa lagu dhaawacay, gabadhiis wiilkiis kalaa lagu dhaawacay, ciidankiisaa la laayey. Isbaaruu dhigtay, haddee dadka kama gadmayso. Wax badanna waa isla ognahay. Wuxuu yidhi, it doesn't function, ma shaqaynayso keligaa inaad go'aan qaadatid. Shuuta wuxuu yidhi, waan tooganayaa Sheegow. Waan ku dhawaaqayaa, waan tooganayaa. Xukunkaasi waa warqadda waa qoray, ku dhawaaqistaa ii dhiman. Sheegow inaan dilo waayo. Iyo ma dili kartid, keligaa go'aan ma qaadan kartid. Haddii sharci uu jiro iyo kala sarrayn, dee anaa kaaga sarreeya. Anaa guddoomiye maxkamadda sare ah. Aniga keligay xataa go'aan ma qaadan karo kiiskan. Waa inuu wada tashi uu ku yimaadaa. Marka adigu meesha ma iskeentay. Keligaa ma inta meel fadhiisatid, Sheegow anaa dil ku xukuma maan leedahay? Soo macnihii tashi soo nagama dhexeeyo garsoorka. Anigu meesha ma waxaan ka ahay, ma arkay, sanam baan ka ahay. Haddaan ahay Jenaraal Liibaan. Nimayow, arrintii farey ka baxday Jenaraal Sheegow. Xaqana waxaa weeye mar walba haddii afka la qabto, Soomaalidu waxay tidhahdaa feeruhu qarxaa. Haddii guddoonkii maxkamadda sare Ninkii ugu sarreeyey hadduu leeyahay ninkan laguma degdegi karo dilkiisii, kiiskiisii wuu culus yahay, wuuna dulman yahay, oo labadii guddoomiye Shuute iyo Jenaraal Liibaan ay goradda isgeliyeen, walaalayaal, war maa ka nool? Marka horaan waxaan idinkugu sheegnay Sheegow inay toogtaan bay doonayaan, warqaddana way qoran tahay. Isla markay maantay dilka ilaan in lala dedejiyaa la rabay, maxkamaddii daraad waxaa weeye go'aan baan soo saaraynaa bay dhaheen. Waad u jeedday Shuute ya Liibaan ugu dhawaaqay. Marka ninka Digil iyo Mirifle cadaalad waay, soo uma jeedid? Weligaa Digil iyo Mirifle macnihii waa la dulmiyaa, laakiin meesha ay joogaan dadka laguma dulmiyo. Ninkan hadda ma arkaysa, macnihi waa nin Digil iyo Mirifle, laakiin cadaaladdu ka warramaya, ma shaqaynaysuu leeyahy. Ninkan waa laga gardaran yahay, keligiinna ma toogan kartaan. Yaa Liibaana waa Digil iyo Mirifle yuu yahay, maxay tahay? Jenaraal Liibaana waa nin Digil iyo Mirifle ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, maxkamadda ugu sarraysan isaga haysta. Shuute ayaa hooseeya iyo Liibaan, wuuna ka insiyaanitasan yahay, ciidankana wuu kaga horreeyey, sharcigana qaanuunka aad u yaqaana ninkaas. Jenaraal waaye, iska jir ane iskeerso. Jenaraalnimada ninkan koobi iyo bug kuma qaadanin, wuxuu ku qaatay aqoonta garsoorka maxkamadaha ayuu ku qaatay, waana alleviato insiyaanita kun alleviato. Waa nin khibradna u leh milatariga, in badan soo shaqeeyey, qalinkiina yaqaana, garsoorkiina aad u bartay oo jaamacada ka soo baxay. Ragga garsoorka ugu sarreeya Soomaaliya farakutiriska jooga hadda nool uu ka mid yahay nin la yidhahdo Dalab iyo Jenaraal Liibaan. Dalabna waa Digil Mirifle, ninkii hadda Liibaan lagu beddelay. Raggaasi waa rag culus, waa garsoorada ugu khatarsan Soomaaliya ka mid yihiin oo hadda noo nool. Marka Jenaraal Liibaan uu kor yimaaday, waxaana idaacad lagama sheegin dhacdadaasi hadday dhacday. Liibaan wuxuu yidhi, "No, Shuutow, keligaa ma toogan kartid, waxaan qabiil cad waaye, garsoorkana maalin dambe Soomaali wax ka dhegaysan mayso, mana baashana qabiil caadiya isu beddeli, waa lays ugaarsan, sheekadan ma lagu degdegi karo, arrintan hoosa loo xalliyo." Liibaan Caliyarow xaaladdiisa meeshaasay maraysaa. Ani fayrisa igu furan, dadka fiirsanaya xataa ma arki karo, wax commentiga uu yar yahay aan arki karo. Marka isku soo wada duub adiga alaa xaasil ee Shuute wuxuu rabay maantaba ama berri in la toogto ninka la yidhahdo Jenaraal Sheegow iyo wiilashiisii, macnihii inuu dedejiyuu rabay. Liibaanaa soo dhex galay. Hadda kiiskii markii la isku maandhaafay oo sheekadiisu ay kululaatay, waxaa hadda loo wareejiyey bal galabta saacadda Geeska Afrika markay tahay 4ta galabnimo oo salaadda casirka laga soo baxo ayaa waxaa u fadhiisanaya. Hadda meeqa sac waaye hadda Soomaaliya? Waxaa weeye 1dii iyo 39 daqiiqo weeye. 2dii duhurnimo ayaa waxaa ka dhiman 21 daqiiqo. Adiga 2 saacadood iyo 21 daqiiqo hadda kadib ah ayay fadhiisan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute. Xasan Cali Nuur Shuute aabbihiisa wuxuu ahaa nin aad aqoon u leh, laakiin waa la dilay, waa idinkaga sheekeeyey. Ilka Casaa dilay, nin gurigiis ku soo koray bay Habargidir u adeegsadeen. Waxaa weeye Habargidirta xataa inay dishay rabtaa Shuutaa nafsadiisa, laakiin waa lagu shaqaysanaa marka hore, waayo ninkaasi markii shaqada uu hayay Habargidir oo aabbahay ninkii dilay uu yidhi Saadaq John uu kala wareegay, uu toogtay. Waxaanu ognahay sheekadaas, mar kalean ku celin doonaa live maalin hadda kadib ah. Ayaan dhoweyd keli baan ka sameeyey, waa soo dhigay, laakiin hadda live aan ka sheegi doonaa mar kale. May waaba sheegayba, live aan ka sheegay, uma baana in lagu celiyo. Marka hadda kolley 4ta galabnimo ayay wada fadhiisan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Liibaan iyo Korneyl Shuute. Wixii go'aanoo ka soo baxa ayaan arkaynaa. Beentaa waa saaki weeye. Nin Cabdiqaadir Nuur Gab Gabna maxay ahayd? Gab intuu ka yimaaday? Ma af Soomaali baa gab? Gabayna ma ahan. Gab ficil waay. Waa weeye gab. Marka hadday been tahay, maxaa meeshaan ku keenay, walaalkayo? Beenta rasuulka soo kuma dhihin hana sheegin, hana dhegaysanin, beenlow ummaddaydii ka mid maahan. Adiga hadday been tahay, daaqaddan annaga kuma dhihin sheergaree, kuma dhihin kaalay fiirso. Maxaa beentan ka soo raadisay? Maxaa beenta u dhegaysanay hadday been tahay aad og tahay? Rasuulka ka fogow ku yidhi. Sow Nebi Maxamed ma khilaafin? Marka adigu waxaad khilaaftay rasuulkii Ilaahay. Marka rasuulka been ha dhegaysanuu ku yidhi, maxaa u dhegaysanaya marka beenta haddayba beenta aad og tahay? Marka nin Nebi Maxamed khilaafay baa, ma arkaysa, macnaa nala hadlaya annaga, sow kama dhigna? Hadday been tahay ha dhegaysanin, beenta ka fogow, macaasida ka fogow, iska dabuureega ka fogow, Ilaahaaga caabud, masaajidka gal, ilmahaaga u shaqayso. Hadda ma fahmaysaa? Aakhiradaada adduunkaaga qabso, ha dhegaysan been. Anaaba kaa waaninayaba. Marka meeshan beenaa lagu hayaa soo mana iska dhaaf, ha imaanin. Haddaa aragtid iska indha tir been, ilaan mar walba waa timaadaa, beenaa sheegaya alleeda. Been haddaan sheegaa soo gelin, ma annagaa ku yeeranay? Aniga kuma jira xataa dadka dhahaya ha la sheergareeyo, sidaa ha la yeelo. Haddaan views raadinaya, qodobadan oo kale maba ka hadleenba, wax kalaan ka sheekayn lahaa haddaan raba in la ifiifiirsado keliya inaan arko. Hadda ma fahmaysaa? Marka cid kugu qasabtay male. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, warkaasaan macnihii idiin sheegaynay. Bal 4ta galabnimo dadka madaxtooyada ku suganow, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu joogi doona fiiriya, iyo Liibaan Yarow iyo Shuute. Shir bay leeyihiin, go'aanka gaarisaa laga rabaa. Way ishayaan. Sheegow ayaa la isku dagaalay, waa la dilaa iyo lama dili karo. Ha, ninkan wuu dulman yahay. Liibaan wuxuu soo istaagay, Shuutow keligaa ma dili kartid, go'aanna ma qaadan kartid. Sheegow musiibaa ka dhalanaysa. Ninkaana waa macnihii sharciga uu Alla dulmiyey, gurigiisa lagu weeraray. Marka sidaasi awgeed no. Marka meesha waxaa ku dagaalamaya Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Hawiye waxay leeyihiin ninkan macnihii beesha Danwadaag ka soo jeeda waa dilaynaa oo gurigiisii lagu weeraray, isbaaruu dhigtay, been bay sheegayaan. Digil iyo Miriflena wuxuu leeyahay maya, qarannimada aan ku heshiinay middaan ma ahan. Qarannimada aan ku heshiinay middaan ma ahan, waa laga khaldan yahay Sheegow, arrintan waa lagu fududaaday. Haddii lagu fududaadayna hadda hoos ha loo xalliyo, laakiin waa dilaynaa ah no. Laakiin haddee Shuute iyo tiimkiisii dilka wayba soo qoreen mar hore, ku dhawaaqista basaa dhiman, ku dhawaaqistiyaa marka la isku qabtay. Wixii ku soo kordha insha Allahu tacaala, haddaan nahay bahda warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabay SMC, waan idinla wadaagi doonnaa wax allaaliya wixii ka soo kordha. Kolley shirkaasina waan ka dhursugaynaa. Hadduu qabsoomo 4ta galabnimo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Yarow iyo Shuute. Hadduu baaqdana macnihii waan ka dhursugaynaa. Hadduu qabsoomona waxaan isku dayi doonnaa bal waxay ka wada hadleen inaan soo ogaanno. Haddaan ogaanana sidaan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa waxay go'aan ku gaaraan. Rabbiga hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, Rabbiga hadduu raalli ka noqdo waa oo nafta uu noo saamaxo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kolley aniga ra'yi haddaan ku darsado, Hawiye waxaa u roon inaysan dilin Sheegow. Waa loo jeedaa shanta qaaradood, gaal iyo Islaam, ninkan gurigiisa lagu weeraray, iyagoo awal hadda macnihii dowladnimadii hoggaanka ay ku fashilmeen. Haddii Sheegow iyo beeshiisii oo macnihii meel intay soo tuuraan ay toogtaan, wax weyn baa dhacaya. Marka wax weyn baa dhacaya, is ugaarsina wuu dhacaa, dowladnimona ma jirto, garsooraan jiri karin. Marka insha Allah waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.